Taliye ku-xigeenka ciidamada booliska Somaliland Cabdiraxmaan Liibaan Fooxle oo maalmahan ku sugnaa magaalada Laascaanood ayaa amaro duldhigay cid walba oo hub ku dhex qaadata magaalada Laascaanood islamarkaana aan ka tirsanayn ciidamada booliska iyo kuwa militariga. Taliyaha ayaa sheegay in tallaabo laga qaadi doono. Dhanka kale ayaa taliyaha waxa uu la hadlay laba beelood oo shaqaaqa ku dhex martay deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Sool.
Anoo ku hadlaya afkii taliyaha ciidanka iyo kaygaba, waxaan amar u qabaa ama aan amar ku bixinayaa taliya qaybtana way maqlayaa, magaalada nabadgelyadeeda in gacanta aanu ku qabanayn ayaanu ballan qaadaynaa. Nin hub wata hadduu dhigi waayona waa lagu dilayaa, waana laga qaadaya qoriga, waana laga xiraynaya. Dhammaan ciidamadana deegaanka sidoo kale magaalada inaan hub la soo gelin baanu kala qaadanay taliyaha aagga, iyaguna dhici mayso. Waxaanu ballan qaadaynaa meel kasta oo ciidan maleeshiya ku urursan yahan ciidamadu tegayaan, bileys iyo militariba. Amar baa la bixiyey annagoo fulina amarka dowladda iyo wasiiradu ay bixiyeen iyo sharciga u yaalla dalkaba. Waxaanu ballan qaadaynaa ciidan meel ku urursan inaanaan is eeganayn. Odayaashan waxaanu ka codsanaynaa si nabaddu inoogu hirgasho oo nidaamku inoogu wanaagsaado oo Ilaahay inoogu aqbalo teenna, nimankaa in idinkuna dhinaciina kala hadashaan. Annagu la hadli mayna, waanu gelaynaa uun idinkaa, laakiin hadalka leh taana way isku ogaanana haddii Ilaahay ka dhigo. Magaalada habeenkii roondo culus baa saaran, wax aan cid aanaan ogeyn oo hub la mari kartaa ma jirto. Xalay waa ogeydeen goob walba tiknikada ciidanka bileyska meel walba waa la mariyey. Magaalada gacantaa ciidanku ku haynaya oo uu sugaya hadhow yay dhicin kama iyo iska horimaad. Wixii dadweynaha dhinacyada jooga ama magaalada ha loo sheego inaan hub magaalada la soo mari karin. Taliyaha qaybta amarka waa qabaa. Mar labaad baan ugu celinayaa, magaalada qori dhex mari kara ma jiro, waa la qabanayaa, kadiidana waa la dagaalamayaa. Waa
Gudoomiyaha baarlamaanka Somaliland oo madashaasna ku sugnaa ayaa qiray islamarkaana sheegay in tallaabooyinkaasi la fulin doono.
Waxaa wadaa waxaa weeye ciidamo beeleedada direyska sita ee magaalada soo gelaya ee qoriga sita, maaha shacabka qura. Waxa weeye Cali Bare, ciidamada beeleedada ay magaalada soo gala qorigiisa waa inuu dhigtaa isteeshimada ama isteeshinka booliiska dhigtaa ama meesha taliska uu dhigtaa qorigiisa, markuu magaalada ka baxayana uu la baxaa. Midda labaad, waa in la weydiiyaa inuu fasax haysto oo fasax taliyihiisii uu ka wato. Inuu iska soo galo oo la yidhaha dirays buu sitaayo waa ciidanna ma suurtoobayso. Waxa weeye waraaq fasax waa inuu ka haystaa, qorigana waa inuu dhigtaa labada station ama booliiska ama xerada militariga soo dhigta. Markuu baxayana qorigiisa halkaa kasii qaata, laakiin inuu isagoo boosh sitay yidhaaho waxaana ciidan ma suurtoobayso.
Mil Ismaaciil Haradigeed, Ariel TV, Laascaano.